Xaafadda Buule Cali Macow ee magaalada Wajeer ayaa waxaa maanta ka dhacday dhacdo naxdin leh, kadib markii nin dhallinyar oo dhowr iyo 30 sano jir ah uu hooyadii ku dilay baangad ilaa ay nafta ka baxdo. Dadka xaafadda ayaa mar qura waxa ay isla maqdeen sawaxanka iyo qaylida hooyadaasi, taas oo markii ay dadka u soo gurmadeenna ku nafbaxday gurigeeda. Ninka dhallinyarada ee hooyadii gacantiisa ku dilay ayaa dadka xaafaddo iskaashanaya waxa ay ku soo dhigeen gacanta, iyadoona laamaha amniga lagu wareejiyey. Guddoomiyaha xaafadda Buule Cali Macow ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi argagaxa leh.
Xasan oo deegaankan chiefka ah. Maanta 5 saaci bar markaan joogno magaalada, anigoo shaqo ku jirno, ayay dadkii xaafaddana soo waceen. Waxaa nagula soo wargeli yar Cabdifataax Maxamed la dhahaa inaas hooyadiis qoorta baangadda ugu dhuftay. Meeshii markaanaan askar ka soo qaatay, meeshii aan imaadni, maamada iyadoo meydaan u imaadni, dhaawacyo badan oo qoorta iyo ilaa iyo dhuunta idaal maaragtay asbaangada ugu kala jareen aragnay. Maamada hadda meyd waaye. Markaan hadda wixii ka dambeeyana duugtii iyo wixii aan isu diyaarinaynaa. Markaan ninkan waa ninkii sanadkii hore maaragtay yarna dilay, dadna ku dhadhaawacay buulada oo mar dhow jeelka laga soo dayay.
Miyuu baxsaday mise gacanta?
Maya, waa la qabtay. Dadkii adii dadweynihiina xogoo nabray gaarsiiyeen, laakiin hadda saldhiggaa la geeyey oo sugan ilaa isbitaal.
Ninkan awal looga shakiyey la xiray, maxaad ka ogtahay?
Hi, here is how you can redeem your Faras miles. Tap on the menu on the top left corner of your screen, select Faras Miles. Choose your desired option. You can convert your Faras miles to data bundles, airtime, cash, or share with your loved ones. Faras. Safe, affordable, convenient.